Wallaahi tayadooda 100%. Ani shabcaankii ayaan xaafadda geystay ilaa iyo haddeertaane, maasha Allah, islaanteeya isla burjikadaasay igu karasaa, xataa maba ka yeelaa inay burjiko kaleente meel kale ay. Magacay waa Maxamed Axmed Cusmaan. Wallaahi waxa igu dhali waxay tahay Soomaalida 100% waxay u badan yihiin dad danyar oo waxba iska haysan. Runta xaqiiqda markii laga hadlaya, qoys waxaa jiro runtii ka fikirayaan ciyaalkooda waxbarashada, may ka fikirayaan ma burjiko oo macalilahay oo aan tayo lahayn oo mar qaar laga keenaa dibidda, kuwa aan xaqiiqda aan tayo lahayn badi laga keenaa. Ilaan waxaa soo sameeyo shacab kaleento aan Soomaali ahayn oo waddamankaasi kaleente si fiican. Ilaan waxaa arki jirteen ayadoo dibidda laga keenay, sax, laakiin maanta indhihiina waxaa ku aragteen ayadoo dalka lagu sameynayo oo weli Soomaaliya horumar ay gaartay ee mashiin ku sameynayso. Alxamdulilah, taas Ilaah ayaa mahaddeeda sugnaatay. Runtii waxa igu dhaliyay waxay tahay waxaan aragnaa xaqiiqdii 100% Soomaalida waxay u badan yihiin kuwa danyar oo waxba iska haysanin. Runtii markaan aragnay ayaan nagu dhalatay in aan soo saarno burjikooyin aan tayo leh, aan weligeeda aan dhammaanin, oo runtii 100% dhuxusha u dhaqaaleynayso. Runtii waxyaalo badan dibidda wax naaga imaado waxaa ka mid sidii birartoo kaleente, laakiin inta kaleente anaga yacni aan soo saarno, mishiinaan ku jarjarnaa, mishiinaan isku xirxirnaa bas, laakiin dibidda waxaa ka imaato birtaas oo keli. Runtii farqi oo lagu kala garanayo way jirtaa. Waxaa ka mid ah kuweena shabaqyaha, dhinaca shabaqyaha oo dhuxusha lagu isticmaalo ayay ka waaweyn yihiin, kuwoodana shabaqyaha ay ka yihiin khafiif, runtii sidii oo zaa'id ay khafiif u yihiin. Haddaad doonto waa tijaabi kartaa, waanu imaan kartaa, waana fiiri kartaa. Waxay nugu dhalatay 2000 ilaa intaas yacni waa wadnay. Waxaan yacni waxaan jeclan in aan sameyno waqtigaas, laakiin alxamdulilah 2 sano ayay si fiican maxaa suuqyaha ay u gashay kun, laakiin labadan sano dadka si fiican ay u fahmeen tayadooda. Runtii waxaan u dhalatay 2020-ka ayaan dirsanay birarta lagu sameeyo, laakiin mishiinada iyo waxoo dhanne sidaan u keensanay markaasaa yacni aan labadan sano ka hor yacni aan dalka aan ku bilaabnay in aan sameyno. Mishiinadana haa dibadda laga keenay, laakiin wixii sameys oo dalka ayaan ku sameynaa insha Allah. 100% waxaa iga marna aabbaheeya, marna adeerkeeya, inkastoo oo meesha qofka oo gacanta iga saaray aniga. Bulshada ilaa iyo haddeertaan mar walbo waxay ku wanaagsan yihiin, waxayna dhahaan: "Saaxiib, qofka ugu koowaad oo soo baxa ayaa tahay, hore u soco." Runtii 100% jikooyinkaadan inay tay ay leeyihiin waa aragnaa, inay leeyihiin taleefonka naga soo wacaan mar walbo fiican. Ilaan waxaan dareemay habeenkii ilaa iyo 6 sac ilaa iyo 7 sac ayaa laga soo wacayaa. Markaasaan dareemay inaan qof aan noqday oo injineer ah oo runtii isku filan. Mar walbo hadduu taleefonkay busy yahay, mar walba laysoo wac. Markaas ayaan dareemay. Wallaahi maasha Allah, 100% way socdaan. Waxaan leenahay delivery oo dhowr meel u kala shaqayso, marba meeshii nagala soo dalban waxaan jecelnahay inaan deg deg aan ugu geyno, xataa ma daahino. Wallaahi tayadooda 100%. Ani shabcaankii ayaan xaafadda geystay ilaa iyo haddeertaane, maasha Allah, islaanteeya isla burjikadaasay igu karasaa, xataa maba ka yeelaa inay burjik insha Allah. Wallaahi isla birtii horta waan ku jiraa. Waxaan jeclahay diyaarad aan caalami aan wiilan la arkin, ma aragtay, oo kuwa dibidda xataa ka wanaagsan inaan soo saaro. Wax walbana waxay ku fiican tahay in la dadaalo ee maahan in la seexdo. Mar walbana waxaan usoo hortaaganahay in Soomaali ee guul ay gaarto. Ilaan mar walbo waxaa arkaysaa adduunyada sideedaba jaranjaro waay, ma fahanteen? Steel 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 waay, ma fahanteen? Insha Allah waxaan jeclahay inaan horumar aan gaaro. Weli xataa waxa aan adduunka aan ugu nacbanaya in anagoo Soomaali ah dibidda in wax naalal keeno. Waa isla weynaana sharaftaas, ma aragtay, yah, in dibidda in qof kaleenta in wax nuu soo samayso eenuu keento horta waa isla weynaana. Waxaan jeclaana wax walbo inaan dalka aan ku sameyno, ma fahanteen? 100% wili xataa ma ku dhahay 75% xataa ma ku dhahay 100% waa laga maarmi karaa. Wallaahi horta shacabka badi waan haysanaa 100%ba. Kuley waxay ku arkeen ayaka aa sheegi karaan, anagoona isfaalinayn, anagoona isxayeysiinayno, waana dareensan yihiin, wayna og yihiin. Waxaa macquul in TikTok aan isticmaalo Dadka badi oo iibsadaanna commentiga inay si fiican aaga soo bixiyaan aan jeclahay, ilaan baraha bulsho waaye. Haddaad doontiin dadka waa ku ceebay kartiin, haddaad doontiin waa kusoo dhawey kartiin, ilaan wax walbo waa muhiimadda oo wax wanaagsan markaa qofka aa gacanta ka saarta lagu amaanaya. Haddaa qof wax xun aa gacanta aa ka saartidna kuley commentigaasaa kuley aan ka akhrisanaynaa mar walba.